Hello guys, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shakuur Rashiid iyo video cusub. Happy New Year, sanad cusub oo wanaagsan Ilaahay kan haynooga dhigo. Waxaan jeclahay inaad hadaaf fara badan iyo qorshayaal fara badan aad sanadkan ugu tala gasheen. Maanta videogan waynu koobi doonaa, waxaynu ka dhigi doonaa arrinta badan laisoo weydiiyo oo ah khusaysa editingka sawirada ah. In badan baa laisoo weydiiyaa sawirada, yani ama filterska la isticmaalayo marka la joogo sawirka aad hagaajinayso, keeba ugu qurux badan amaba keebaa la isticmaala amaba sideebaa loo achieve gareeyaa cinematic look. Cinematic look markaynu sheegaynana, waxaynu sheegaynaa Hollywood blockbusterska amaba movieska caalamiga amaba sawirada celebritieska ay isticmaalaan. Waxaa jira filter u khaasa oo la yidhaahdo teal and orange amaba se orange iyo blue oo la isku daray, kaas oo keenaya markaa hadhow toole in sawirkaagu noqdo sawir cinematic oo qurux badan oo depthna leh. Hababka loo sameeyo depthiga waxaa kamid a laba mid. Waxaa kamid a in sidaad arkaysaa imika aan backgroundka iyo anigu ay difference noo kala dhexeeyo amaba distance uu noo kala dhexeeyo anigii backgroundka. Ta labaad waxa weeyaan inaad colorkaaga hagaajiso ood from flat amaba se sawirro yaroo video muuqaalkiisu yahay khafiif oo bilaa contrast, bilaa yani colors ah aad ka timaado oo aad dabeedna u timaado mid teal iyo orange, kaas oo hadhow toole ka dhigaya sawirkaaga amaba se videoga mid qurux badan. Marka two wayskaas ayaa loo sameeya cinematic. Marka inta badan dadku waxay soo weydiiyaan sidee ayaa loo sameeyaa amaba se loo achieve gareeyaa cinematic look marka la joogo sawirka. Marka markaan in badan raadiyey, waxaan arkay in teal and orange-ka dadka oo dhan ay isku raaceen uuna yahay blockbuster, yacni celebritiesku mid ay isticmaalaan oo isla blockbuster moviesku inta badan ay isticmaalaan. Marka habab fara badan ayaa jira oo loo isticmaalo, yani marka editingka la sameynayo amaba se software kala duwan oo la isticmaala jira. Marka basically dadku maadaama Lightroomka aanay wada haysan, inta badan anagu personally Lightroomkan isticmaalaa, laakiin dadka inta badan waxay haystaan Photoshop oo ay ku sameeyaan waxyaabaha designada iyo waxyaabaha sidoo kale sawirada manipulationkana lagu sameeyo loogu talagalay iyada laftarkeeda. So marka hore intaynaan video gelin, waxaan kaa codsanaya haddaad videogan ka heshay inaad like saarto iyo mawduucan uu ku cajabiyey, sidoo kale aad subscribe tiraahdo oo channelka ugu soo biirto haddaadan hore ugu soo biirin. In yar yara pause garee videogan, dabeedna hoosta tag, meesha yara buttonka yara cas click sii, white buu noqon doonaa. Waan ku sugaya markaa 10 seconds baan kuu qabanaya. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Ma samaysay? Alright, inamasha haddaba soo eegnay. Okay, haddaynu eegno marka koowaad wuxuu teal and orange ka yahay, aynu Google garayno teal and orange. Okay, sawirada haddaynu ku dhufanno, sawiradaasoo kala duwan ayaa inoo soo baxaya. Sawiradaas kala duwan ayaa inoo soo baxaya. Yani waxa weeyaan, yani movieska xitaa waa loo isticmaalaa, sawiroo kaliya looma isticmaalo. Hollywood blockbuster theme weeyaan saan idiin sheegay. Markaa xitaa imika filmkaad arkayso Transformerskaas marka hore ku caan ahaan jiray, iyo dee qaar kaloo kaleba way jiraan, laakiin aad bay imika dadku wada isticmaalaan. Xitaa haddaad sawirada eegiisoo kale, sawiradana saasoo kale ayay ka dhigtaan mar walba before and after mid kasta. Coloradu markaa ka koobayna waa intaasoo color oo la isku dhex daray inagu, laakiin teal and orangeka ayuunbaa muhiima oo ay ka wada kooban yihiin. Marka waxaan isku dayi doonaa sawiradan, yani markaynu overview ka qaadanay, inaynu Photoshopta tagno. Waayahay, markaad marka koowaad saa usoo furto Photoshopta, waxaynu soo qaadanay saddex sawir, kii koowaad iyo kaa labaad iyo kaa saddexaad. Markaa labada sawir ee hore internetka kasoo shubay, kanna waxa weeyaan bal mid aan sidii caadi u tijaabi oo aynu wada eegna bal siduu u effect gareeyo waxyaabo yani real anigu aan qaaday oo sawiradeenan caadiga ah. Marka ogsoonow, sawiradan caadiga ah marka lagu dul shubo filterkan ama lagu dul sameeyo filterkan teal orangeka iyo dhammaanba filterada kale, haddii tusaale ahaan aad joogto imika Lightroomka, Lightroomka wuxuu leeyahay waxa la dhahaa presets. Photoshopta wuu leeyahay, laakiin waxa caan ku ah Lightroomka. Marka inta badan markaad soo copy garaysato settingka, wuxuu leeyahay copy iyo paste. Markaad presetska aad u baahnayd ama filterka aad u baahnayd aad soo qaadato isagoo raw ah, kadibna aad soo koobiyeysato ee dabeedna sawirkaad u baahnayd ee islahayd bal noocaha u ekaado aad ku dul paste garayso, waxaa laga yaabaa noocuu soo baxayo in marna uu ku hagaago oo uu noqdo sawirkii aad u baahnayd ee nashqada aad u baahnayd lahaa, marna uu noqdo yani mid in yar keera duwan oo coloradu ay saa'id ku yihiin, sababtoo ah sawir kasta filter kasta kuma soo baxo, sawirada qaarun bay kusoo kala baxaan. Marka adiga ayay tahay inaad tijaabiso. Haddii markaa uu isbedelo sida aad rabtay maaha si kale uu noqdo, waxaa loo baahan in adigu yara yani adjustment garayso oo aad yani colorada ku hagaajiso. Haddii kaloo saxdii noqdona waa very good weeye. Marka bal saddexdan sawir ayaynu ku kala tijaabin doonaa teal and orangeki aynu soo sheegnay inagoo Photoshoptan isticmaalana. Bal aynu eegna markaa ka soo baxa. Marka aynu bilowno sawirka koowaad, haddaynu ku bilowno oo kan ah. Marka koowaad waxaynu samayn doonaa Yani copy baynu ka samaysan doonaa sawirka halkan yaala. Marka haddii aad isticmaalayso Windows, Control iyo J baa taabsan. Haddii kalena oo aad isticmaalayso Mac, haddaad isticmaalaysona, Command J baad taabsan doontaa. Marka hore waad select garayn, marka dambena Control J. Anigu marka tusaalahaan waxaan isticmaalaya Windows, Control J baan idhi. Marka copy buu iga sameeyey. Marka layerka sare dooran doontaa. Layerka sare markaad doorato, waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay filter. Filterka dabeedna waxaad kasii tegi doontaa camera raw filter. Markay shaashadaasi kuu soo baxdo ee kaladhadaasi ah, waxa aad tegi doontaa khaanadaha yaryar ka ugu shisheeya ka ka sokeeya oo loo yaqaano calibration. Ku dhufo calibration. Kaladhada kuu muuqda waxa aad dooran doontaa, sidaynu soo sheegnay, redkaas iyo bluega. Marka red primary iyo blue primarygaas ayay ka dhacaysaa inuu teal and orange ka imaado. Marka teal orangeka haddaynu ka horeyno, waxa uu ka imanaya qaybta cas ayuu casaanka ka imanaya, weliba huega nooca loo yaqaano in saturationka ahayn. Huega waxa weeyaan dabaqada sare colorka ma aha. Yacni tusaale ahaan iminka waxa ugu sarreeya skinka gabadhan waxa weeyaan si orange oo kale xiga. Kaladhada ugu sarsareeya ee imika akhtarka halka ka muuqda oo kale iyo waxyaabaha bedelitaanka aad bedelayso ee aanu saameyneynin cadaanka ka hooseeya ayaa la dhahdaa hue. Marka huegaas waxaynu ugu horreysiinaynaa sababtoo ah yani orangeku wuxuu ka yimid redkaas. Marka redka qaybta ayaad tegi doontaa primaryga, huega ayaad dhanka iyo midigta u riixaysaa. Ha ka baqanin, waxaad moodaa inuu huruud noqday. Waxaad u imanaysaa qaybta blue primaryga. Blue primaryga markaad u timaado, isagana waxaad u jeedaysaa dhanka iyo midigta. Boom, waaba intaa. Waxaad moodaa yani inuu yaraa saturationka ku yara badan yahay orangeka. Markaa qaybta huega ee orangeka ee midigta u dalaxnay baynu in yar leftiga usoo dhaadhicin doonaa. Sidoo kale bluegana in yar baynu soo dhaadhicin doonaa. That's very nice buu leeyahay. Aad bu marka aniga yani sawirkaas iila qurux badan yahay. Marka tealka orangekaan ka sheekeynayna sidaas ayaad ku samayn kartaa. Aynu gudubno sawirka labaad. Sawirka labaad haddaynu gudubno, sidii oo kale ayaynu copy ka samaysan doonaa. Control J, kadibna waxaad tegi doontaa filterka, camera raw filter. Dabeedna waxaad tegi doontaa baan kugu wari presetska ugu dambeeya ka ka horeeya oo calibration la idhaahdo. Waxaad tegi doontaa red primaryga, dabeedna huega ayaad dhanka midig all the way u jeexi doontaa. Qaybta haddana waxaad iman doontaa blue primaryga, dabadeetana left ayaad usoo jiidi doontaa. Waxaad moodaa inuu orangeka xoog ugu badan yahay. Sidii caadiga ahayd kasoo yara khafiifi. Very nice, very nice. Haddaad baato saturationka in yarka yara khafiifi, aad buu markaa usoo baxay. Summer ayaad moodaa inay waqtigu yahay. Very good. Marka taas waxa weeyaan beforekii, tanina waa afterkii. Before and after. Kii hore haddaynu eegno, kan waa afterkii, kaasina waa beforekii. After, before, before, after. Sawirka saddexaad aynu nimaadno. Sawirkan saddexaad waxaynu u tijaabin doonaa kanana qaaday oo waxaan ka qaaday magaalada Hargeysa, suuqa hoose ee downtownka, taalada diyaaradda agteeda aan ka qaaday. Marka bal aan ku eego, kuwa hore waan soo download gareeyey, marka kan bal aan ku eego inay kusoo baxday in kale. Sidii noo caadada ahayd, maxaynu sameynaynaa? Copy, Control J ama Command J haddaad Mac isticmaaliso. Filterkaa tegi, kadibna waxaad tegi doontaa camera raw filter, waxaad tegi doontaa calibration. Sidii caadiga ahayd, huega sidaa u jiid, bluegana leftiga keen. Waxaad moodaa xoog inuu huruud u noqday. Kadibna in yar kasoo yara yaree. Saturationkana in yar yara yaree. Boom, waaba intaasoo keliya. Aynu eegna marka hore siduu ahaa beforekiisu. Beforekiisu taasuu ahaa, kaasina waa afterkii. Before and after, before and after. Marka imika tusaale ahaan weeyaan, adiga hadhow toore si deeply u eegaya halkay kalaradu ku badan yihiin, dabeedna kala khafiifin doona. Yacni that's si very simple weeyaan. Intaasoo keliya ayaa kaa xigtay inaad teal and orange-ka amabase cinematic teal and orange ay isticmaalaan Hollywood moviesku iyo celebritieska caanka ay isticmaalaan aad ku gaari kartaa adoo isticmaalaya Photoshopka.
That is it. So guys, yani wax kalaba kaaga baahnaa, aad iyo aad kaasuu simple u yahay. Kaliya waxaa u baahan yihiin inaad Photoshop CC ga isticmaasho, sawirro yarna aad soo qaado, kadib aad isku daydoon in aad halkaa aynu tagnay camera filterka aad labadaa soo yani midna aad midig u kaxayso, midna aad bluegana aad soo kaxayso dhanka iyo bidixda. Intaa videoga inoogu ekaado. Mar labaad videoga dad ka hesheen, fadlan like sar, sidoo kale subscribe channelka kusoo biir. Sanad cusub oo wanaagsan aad baan kugu rajaynayaa, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan in sanadad waa isku wada mid, sanad kasta adaa ka dhigi kara mid ka duwan kii hore, waa adiga ayay kugu xidhan tahay. Aad baad mahadsan tahay. Sida aynu videoga dambe intaan ku kulmi doono, peace.